Ninkii naanaysta lahaa baa yimi. Marka
Kanaanista kuma ayaad ujeedaa?
Xub Caaro, Xub Caaro, Fiqi Xasan Sheekhna waynu eegi doonaa inuu yimaado. Hadduu yimaadana anigu waxaan qabaa Somaliland jawaab bay ka bixin doontaa. Nin weyno aqoon-yahan oo caadifadii kasoo horeysaba dee oo dee tolaayay dee inay yidhahdaan baa waxba u hadhay ayaa waxaa la siin karaa jawaab gaara oo isaga iyo wafdigiisa oo keliya khusaysa ayaa la siin karaa. Markaa tani waa iska uu nin daad qaaday xumbo cuskay un weeyaan. Marka hadday yimaadaan iyo haddii kale toona wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Runtiina maanta dee waxaa jirta un culimo wadan baa jirta, dee culimo ummadeed dee ma jiraan, culimo ummadda muslimka oo dhan ka dhexaysa ma jirto.
Maanta waxaa magaalada Laascaanood oo ku sugan oo yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca Soomaaliya Fiqi, isagoo sheegay inuu hordhac u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo toddobaadka dambe inuu yimaado magaalada Laascaanood. Somaliland ayaana Laascaanood ka mid tahay. Arrintaasi say kuula muuqataa?
Wallahi arrintaasi waxay la muuqataa horta waa jawaab weeyaan. Waxay jawaab u tahay ictiraafkii Israa'iil ayna ictiraaftay. Duniduna maxaan ku dhahaa intooda badani ay ka aamuseen marka laga reebo dhowr wadan oo iyagu markaa dan gaara ka leh waddankeena. Marka laga reebo waxa weeye waa waddamada badidoodu way ignore gareeyeenoo way ka aamuseen arrintaa. Marka runtii arrintaasaa maroo dilaac ku noqotay maamulka Muqdisho. Dabeedna maxaad kaga jawaabtaan iyo waxaad kaga jawaabtaan bariga Sool, ya bariga Sool gaadha oo booqasho ha ku tago Xasan Sheekh ha ku tago. Marka waa jawaab ay isleeyihiin. Jawaabna runtii u noqon mayso, waayo innaga ictiraaf baynu helay, waa ictiraaf baynu ka helay dal ka mid ah dalalka adduunka ayaynu ka helay. Deetana jawaab uma noqonayso, ictiraafkii ma leefi karaan, inagama qaadi karaan, mana leefi karaan. Marka tani waa iska uu nin daad qaaday xumbo cuskay un weeyaan. Marka hadday yimaadaan iyo haddii kale toona wax macno ay samaynaysaa ma jirto. Somalilandna waxay imika waxay inoo yimi waxa weeyaan waa wasiiro waxa yimi. Waxaan filayaa wasiirkii kii maxaan ku ninkii naanaysta lahaa baa yimi. Marka
Kanaanista kuma ayaad ujeedaa?
Xub Caaro, Xub Caaro, Fiqi.
Wasiir Fiqi.
Fiqi baa yimi.
Wasiirka difaaca dheh.
Wasiirka difaaca ayuu noqonayaa. Marka dee dadka u bixiyey Xub Caare. Marka waxa weeyaan ninkaasaa jooga. Marka weli Xasan Sheekh mu iman. Xasan Sheekhna waynu eegi doonaa inuu yimaado. Hadduu yimaadana anigu waxaan qabaa Somaliland jawaab bay ka bixin doontaa. Jawaabtaasi ma imikay noqonaysaa oo iminkaa loo jawaabi doonaa intuu meesha joogo, mise si kale ayaa loogu jawaabi doonaa? Labadaba way u dhici kartaa. In imika Xasan Sheekhna waynu eegi doonaa inuu yimaado. Hadduu yimaadana anigu waxaan qabaa Somaliland jawaab bay ka bixin doontaa. Jawaabtaasi ma imikay noqonaysaa oo iminkaa loo jawaabi doonaa intuu meesha joogo, mise si kale ayaa loogu jawaabi doonaa? Labadaba way u dhici kartaa. In imika jawaab la siiyo gaara iyadoon wax fidna ay ka dhex dhicin dadka shacabka reer Laascaanood iyo maxaan ku dhaha Somaliland inteeda kale, iyadoon wax fidna ay dhicin. Isagoo ujeedadiisu waa inuu fidna dhaliyo weeyaan. Marka iyadoo aan wax fidna iman ayaa waxaa la siin karaa jawaab gaara oo isaga iyo wafdigiisa oo keliya khusaysa ayaa la siin karaa. Jawaabtaasna way garan karaan, ma garanaysaa waxay noqon karto, way garan karaan hadday la taliyayaal leeyihiin xagga sirdoonka ah hadday leeyihiin. Waxaa kaloo Somaliland xaq u leedahay inay ka jawaabto arrinkaa, jawaab ka bixiso markay doonto iyo siday doonto ay uga bixiso. Taana xaq bay u leedahay, labadaba xaq bay u leedahay Somaliland. Kay qaadanayso iyagaa laga rabaa inay gartaan oo Xasan Sheekh baa laga rabaa inuu garto ma iminkay Somaliland ka jawaabaysa isagoo meesha jooga oo wafdigiisa ayaa dhibaatada soo gaarsiin doonaa, mise maxaan ku dhahdaa oo cashar loo dhigi doonaa, mise Somaliland waxay qaadan doontaa inay goortay doonto iyo siday doonto uga jawaabto. Inagu uga jawaabi mayna, isagay u tahay shaqo u taalla inuu jawaabteeda ilaaliyo.
Culimada Soomaaliya iyo dadka aqoon-yahanka ee dowladda amaba ku sugan magaalada Muqdisho inta badan aad bay uga soo horjeedaan arrintan. Yaa abaabulaya baad isleeda kicinaya?
Waxa weeye horta dee culimada iyagu culimada dee culimaynu leenahay, culimada la doonaya inay u jawaabaan. Runtiina maanta dee waxaa jirta un culimo wadan baa jirta, dee culimo ummadeed dee ma jiraan, culimo ummadda muslimka oo dhan ka dhexaysa ma jirto. Oo waxa waaqaca jiraa waxa weeyaan waa waaqac dadka muslimkii ay wadamo noqdeen, wadamo ayay noqdeen. Marka dee culimo kasta waxay daacad u tahay siyaasadda dalkooda ayay daacad u tahay. Laakiin ninka yidhahda anigu maanta waxaan noqonayaa, waxaan u dallacay culimo ummadeed baan u dallacay, de waa qof khayaali ku nool mogti.
Way ficnaan lahayd hadday jirto oo dadkaabay runta u kala sheegi lahaayeen, laakiin maanta culimo ummadeed oo lagu kalsoon yahay oo ummadda islaamka o dhan ka dhexaysa ma jirto. Marka qof Hargeysa jooga haddii la yidhaahdo adigu waxaad noqotay, cudurkaasi wuxuu ku dhici jiray abwaanada. Abwaanada la odhan jiray adigu waad dhaaftay, ma garanaysaa, loo kalo waxaad noqotay abwaan, ma garanaysaa, heer kaasaad gaadho markaasu deedna ma garanaysaa. Laakiin Gaariya wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistay, wuxuu odhan jiray anigu Soomaali baan ahay markay noqoto dhaqan ahaan iyo afkayga iyo waxaas oo dhan, laakiin politically markay noqoto I'm Somalilander buu odhan jiray, waxaan ahay Somalilander ba. Marka saasoo kale laga doonaya culimadana. Runtiina culimadeenna dee culimadeennu way badheedhay, waanay culimadeennu way, maxaan ku dhahdaa, way la hadleen, waanay u jawaabeen, waanay nagaga filaadeen. Ma qabo anigu, ma dhaliilayo culimada, way nagaga filaadeen, waanay u jawaabeen intii u jawaabi karayeen. Aqoon-yahanka na dee horta laba nin baaba ku qoslaayo aada ugu hadla qadiyaddeena kasoo horjeedo, nin Geeldoon la yidhaahdo iyo mid Professor Xasan la yidhaahdo. Labadaana de waan ku qoslaa, waxa iyagu caadifadii baaba kasoo horeyso, dee analysis kuma darayaanba. Imika Faysal Roble ninka la yidhahdo kale dee xoogaa analysis ku yar daraaba markuu faalaynayo, laakiin maxaan ku ninka Geeldoon la yidhaahdo iyo mid Xasan la yidhaahdo, Professor Xasan la yidhaahdo, iyo oo maalin dhaweyto geopolitics iyo geo siyaasiya afar ku kala sheegayay, runtii waan la yaabaa dee nin weyno aqoon-yahan oo caadifadii kasoo horeysaba dee oo dee tolaayay dee inay yidhahdaan ba waxba u hadhay.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, Somaliland maxaad kula talinaysaa waqti xaadirka?
Okay, waqti xaadirkan Somaliland waxaan kula talinayaa in horta ay ka fikirto, xoogga saarto sidii wadamo kale ay noo ictiraafi lahaayeen. Laba, saddex, afar kale ayaynu horta u baahanay inay ictiraafaan. Runtiina way nagala shaqeynaysaa Israa'iilna, hawshaa way ku jirtaa. Imaaraadkuna tallaabadan uu Xasan iminka qaaday ee iminka ay ku eriyeen Imaaraadka waxay inoo salaxday inay noqdaan dowladda labaad inay ictiraafaysa. Marka waxaan filayaa haddii aanay jirin wax kaloo aniga iga qarsooni, iminka way u salaxan tahay dowladda Imaaraadka inay noqoto dowladda labaad inay ictiraafto. Already dhinaca Cabdiraxmaan aad og tahay mooyaane, baasaboorkeena toos baa loogu tagaa Imaaraadka, soo ma ogid? Oo ciqaamad iyo fiisaba way saaraan, labadaba way saaraan, oo waad ku tegi kartaa iminka baasaboorka Somaliland. Marka ictiraafkii waxba kama dhina. Qaar kalena waynu u baahanay inaynu xoogga saaro. Runtii waxaanaynu u baahannahay iminka talada labaad aan soo gudbinaya waxa weeyaan, iminka Soomaaliya wadahadal aynu la yeelanayno oo aynu madax banaanideeda kala yeelanayna ma jirto. Adduunka markaynu waynu ku odhanaynaa afgabaadsi, waynu ku afgabaadsanayna. Adduunka laguma yidhaahdo wada hadla. Marka la yidhaahdo odhan mayno ma wada hadlayno, odhan mayno, taasi diblomaasiyad maaha. Laakiin ficil ahaan afkun baynu ka afgabaadsanaynahay, laakiin ficil ahaan marna halkaa dib ugu noqon mayno. Waxa imika adduunkii baa ina dhegeysanaya. Markaan waxaan odhan lahayn xoogga saarno fershanka adduunku dhegeysanaya. Imika adduunku waxay fahmi karayaan waxaanu kahayn laba wadan baanu kala hayn, laba gumaysi baana kala gumaysan jiray, si ikhtiyaaraan isugu biiray. Iminka fershankaa si fiican bay u dhegeysanayaan. 35 dowladood baana ictiraafay intaanay, maxaan ku dhahdaa, intaanaan isku biirinba Soomaaliya, 35 dowladood baana ictiraafay. Iminka fershankaasaa ayaa banaanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.